Kuway shalay afka ku difaacaysay, kuway shalay u gudubowday, wixii oo dhan waa ka kala dhuunteen. Marka anigu waxaan leeyahay
Horta Dhinaca dadkan TikTok joogo kulligood views bay ka fikiraan, iyo qofkan haddaa isla soo duubtid dad badan baa ku daawanayo. Aniga TikTok waa isticmaalaa, laakiin aniga cid aan weji ka leeyahay ma jirto. Qof aan views ka raadiya ma lahan, cid aan isku xoqo ma lahan. Ana haddaa adiga saaxiib kula noqdo, Miya Cabdi, ilaa ay qiyaamaha saaxiibba kula ahaanaya. Dee annagoo isku dhacna ma sheegino sidaynu u kala harno, laakiin lagama yaaba ani qof kale inaan kaa raaco oo adiga dhabarka kaa toogto. Haa, aniga qowl baan leeyahay. Fiiri, naagna meher baa maqli jira, nina qowl. Qowl inaa yeelatid weeyaan. Maxaa la dhahaa, adiga maalintaada waxaa rabtaa in lagu daba socdo, lagu garab istaago. Adigana markaaga dadkaa ka cararaysa, hadhowdina hii maxaa saali waa la dhahaa. Hooyga TikTok dadka joogow, dhilaa idin dhashay, views baa wada daba orodaan, weji aa leedihiin malahan. Waxaa ku dhahay hadday saaxiib ku leeyihiin gadaal bay kaa wada cunayaan. Waa wada khiyaanoolayaal, waa wada danaystayaal, waa wada tuugo. Wax loo hiiliyey, wax la garab istaagana ma ahan. Ilma adeernimona ma galaan, habaryarnimona ma galaan, weji ay leeyihiinna ma jirto. Waa dhilooyin naagaha TikTok joogaan, nimankuna waa khaniisiin. Haa, wabilaahi towfiiq.
Kala reeb, kala reeb, rag oo dhan maaha iyo dumar oo dhan.
Inta wanaagsanna way wanaagsan tahay, inta wanaagsanna way wanaagsan tahay. Ina adeerta Hudaamuna waxaan u sheegayaa, jooji dhaqdhaqdan iyo dadka u hiilinaysa. Ina adeer, maalintaada cidna kuma hiilinayso, cid kusoo garab istaagaysa malahan. Qof walba in la caayo ma doonayo, qof walba in lagu dhegdhego ma doonayo.
Aduu ma u hiilisay Huda? Cayshay.
Ya?
Ma u hiilis?
Aniga Huda Amuun soo anigii soo dhiganaya, soo anigii xataa dadka la yeera.
Alla waan rabo adiga xambaarayay waa.
Dee maxaa?
Bro, Caysha xoog weyna, bismillaahi, Caysha xoog waa kuu fadhiyaa yaa.
Ina adeerta xagee uga tagaani?
Maya, qof dhiig badan baa tahay, qof dhiig badan baa tahay, qof dhiig badan baa tahay. Ano Caysha yar inta keliya aan ku wata horta waa dhiig wey, waa dhiig, waa qof dhiig badan wey.
Miya Cabdi?
Waana qof wax iska celisa wey, ha.
Aniga meeshaanay fiiri, aniga meeshaan qof aa ka cabsada ma jiro. Aniga go-aankayga waa cad yahay. Qof haddaa wato waa wataa, cid iga reebi kardha ma lahan. Haddii la caayaana kala jecleen, haddii la amaanana kala jecleen. Cid fare iga haysaanan jirin, luuqna kama siigayo, cid wax iga haysana ma jirto. Naagtaas xorriyadda ku nooloo TikTok ee ayada iskeentay baan ahay, ma fahanti? Haddaan doonana qofkaan doonaan ku dhegayaayo caayaya, haddaan doonana ayadoo la caayaya intaan saan u fiiriyaan ka tegaya, ma fahanti? Qof aniga baqaaya iyo qof isdhahaya waa lagu caynaya boog leh ma ihi, walaal. Laakiin dadkan boogay leeyihiin oo waxay ka baqayaan in malaxdooda la tuujiyo, dheecaan inuu ka daatay ka baqayaan, fahanti? Way wada cabsanayaan. Ah, TikTokan yaa laga baqaa? Ilaahay baan ka baqaynaa. Qof baa anaga wax naga bedeli karta.
Horta de dadka akoonnada loo hayo, Cayshay, horta dad waxaa jira dee akoonnadooda gacanta lagu hayo. Dadka akoonnada loo hayo iyaga cabsi baa u geysaa baa la dhihi karaa, oo fara badan baa laga hayay, codod baa laga dhigtay meel, maxay ahayday, akoonadoodii baa gacanta lagu hayaa, lacagahoodii baa gacanta lagu haya, aysan la bixi karin. Dadkaas iyaga rikaataaba lagu haystaaba, ilaa iyo haddana way xoroobi laayeen. Hadda anigu Hudo waxaan ba aaminsanahay inay xorowday oo ay ka xorowday cadowgii gacanta ugu jirtay.
Horta su-aalaan ku weydiinayaa, Miya Cabdiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda ani ciwaankayga baasaboorkayga igu jira, sharcigayga baa igu jira, cid qaadan karta oo ag istaagi kartaa ma jirto, kow dheh, because naag waxaan ahay baasaboor leh. Laakiin qofka biniaadanka ah Bible in loo geliyo TikTok la fahan maxay tahay? Baasaboораdan TikTok lagaa gelinayo, se aniga TikTokayga qof baasaboorkiisu iiga gelin karaa? Ma habaaranahay?
War arkisaa soo dhow.
Haddii aanan lacag kala bixi karin, Bible waa la gelin karaa, waa wax iska caadiya. Laakiin see baasaboor qof leeyahay ani bahalkayga u geliyaa? Dadkan baasaboorada dadka gashanaya maxaa ka khaldan? Mideeda kale,
Soo diraysaa kurtan yo.
Ciwaanadooda may haystaan dadkan ayaga?
War soo dhow.
Waa Dhowahay, maxaa meesha ku haystaa?
In adeer soo dhow.
Gabadhii Huda ahayd akoonkeedii waa loo soo celiyey.
Arkinaay.
Aa, waa arkay mar dhawaataan, arkay iga soo horbaxay kilibo laga duubay live-keeda oo maasha Allah wey, ma garat dii loo soo celiyey. Inkastoo aan arkayey akoonkii like-teeda waxay wadatay 100 iyo hayay wadatay layga, hadda 58 baa maraysaa. Xilli wanaagsan bay la soo noqotay oo kilibo badan.
Fiidiyoyaashii ka dhileedeen no.
Aa, kilibada marka
Fiidiyooyadii oo dhan bay dhiliitay.
Kuwana way dhaleedi lahaayeen, waqti badan bay qaadanaysaa moogta, maadaama 4 sano, 5 sano maaragta kilibo lama dhaleedi karo moogta. Iminka waxay maraysaa
War Hibay, soo dhow.
Ha, imika imika soo dhawaad, imika waxay maraysaa maya iyada hadda markaa eegtid 2022-dii kilibka ugu dambeeyey, soo ma?
Ma kilibkii u dambeeyey 2022-kii baa ugu dambeeya.
Ha, 4 sano waa la cunay kilibadii, kuwaana way dhileedahay.
Inna lilaahi wa
Kilibada badan lama dhileedi karo, moogtahay? Hudaamuuna maalintii wax soo gelaysaa lix kilib, moogtahay?
Gacanta daalaysa qofka.
Gacanta daalaysa qofka, moogtahay? Marka isbuuc, 2 isbuuc ay haysatay, 3 isbuuc haysatay, inta dhiladaysaba intana usoo hadhay.
Wanigu qoftani musiibay ahayd be, qoftani mucjisay ba ahayd be. Ma habeen iyo maalin bay u fadhiisatay xidhiidha?
Maad waalan tahay niyo 2020 waa la isla joogaa.
Alle xaasisana, weligay cadownimada intaa lagma arkin.
Ma horta sidiinaba qofna lama aamino, moogtahay? Akoomadaada iyo waxaaga PayPalka, maaragtay, dee lacag ba kaa lumaysa, moogtahay? Lacagna waa caadi, ma garat? Laakiin akoonkaaga
Horta aaminsanaago, su-aal ma ku weydiiyaa?
Sida.
Dadkan ciwaanadooda maxay dadka ugu dhiibanayaan ayaga marka hore?
Horta dadka isku mid maaha dee, dadka isku mid maaha. Dadna waa dad magala iska qalbi xabxaba oo dadka iska aamina baa jira, moogtahay? Marka maadaama adigu aad tahay public figure, ruuxna lama aamino, ma garat? Wax walbaa dhici karaa, noloshu waa isbedeshaa. Marka hada alxamdulilah, laakiin haddii kokla soo celiyey isnada biga dhigan, ma garat?
Laakiin kii 800 ahaa baa maqan, kaasna in la soo celiyo wey, kaasna waa lagu daba jira.
Kii weynaa haddii la kaana waa la soo celinaya. Marka
Kaasna iyadaa soo ceshan karta wax
kaa waa la baangareeyey, kaa iyadoo ma haysato, kaa waa la waxaa lagu baangareeyey mataqaanaa hadda Tusaale ahaan oo kale, Caaisha akoonka weyn haysato, akoonka la yar bay leedahay, soo maaha?
Kaa waa la baangareeyey, laakiin way soo celin kartaa.
Oo kusoo dhigto akoonka Caaisha weyn, haddaan adigu qaato oo gacanta ku dhigo, akoonka waa xiri karaa, sababta waxaan oranaya kilibadeedu soo dhiganaya, copyright baan saaraya, mogtahay? Marka akoonka yarahooda ama copyright baa la saaray, ma garatay? Oo lagu xiray, ban baa la saaray isaga, ma garatay? Hadda in waqti badan bay qaadanaysaa in la soo celiyo, lala hadlo TikTok oo garanaysa, howlo badan la geliyo. Marka akoon lagaa samaysto, waa riboodi kartaa. Waxaa oranaysaa akoonkan aniga maaha, qofkan uu ka dhigaya, waa la baangaraynaya, ma garatay?